Fiican miyaynu ka haysanaa? War Puntland waxbaad ka haysataan? Waa maya. Maxaa la yidhahdaa, Somaliland waxbaad ka haysataan? Maya. Barasaab laguu keenay iyo maayar laguu keenay, dadka degaanka jooga maxay ku qabaan maamul ahaan? Nothing, waxba kuma qabno. Maxaa daa ku cadibaya? Ma Isaaqnima halkaa ku gaarsiisay? War adigana ma Daaroodnima halkaa ku gaarsiisay? Haa. Marka waxa weeya khasab inay halkaasi wax ka dhacaan way u badan tahay, laakiin Ilaahayna waa ku tijaabinaya, waa tijaabo. Waxaa lagu tijaabinaya xisbigan soo socda, nimankan xukunka ku soo socda waa lagu tijaabinayaa. Tijaabadaasna hadday iminka iska gartaan oo ay xalkeeda keenaan oo ay ka daacad noqdaan, oo marka xalkeeda waa keenaya, waa in laga hadlaa nabarka dhabta, buhaa buhaa iyo laabqaraac iyo walaalka hadduu khaldaya inaad dadkaado war joog, kan dan nooma laha. Aniga xalka markaa solutionka aniga aan qabo, maadaamay Soomaali oo dhami qabaa'il yihiin, horta marka hore waa inaan laabta u sii daayo laamkan iyo qarankan inaan halkaa iska dhigo, waayo anigaa naftayda qaranka aaminsane. Dee wax qaranka shaqaynaya adduunyada midda kale, qofkan haddaan waxaan kula rabin ama kula qaadanayn inaad ku khasabtid maaha. Adiguba laguma khasbin. Tii Soomaali weyn baad tiri anaa ka go'ay, anaa wax laygu dhibaateeyo. Marka ninkan reerahan Harti waxaan odhan karaa anigu, warnimayow, degaankiina, maakhirlaankiina iyo waxaad doontaan la baxaya calankiina, anaguna waxaan doonaan doontan aaminsan aan la baxno. Nidaam xuduudee hanoo yimaado aynu ka wada. Waa marka uu ninkan Saaqii ama nimanka halkan jooga Sanaag ay liqaan waxa la yidhaahdo xuduud baanu soo abjiro. Waa inay ka fahmaan ninkii la odhan jiray Tani, waa kii ku yidhi nimankaa ha iska tageen. Marka ayagoo taa ka raacaya, waayo nimankanaad ku dagaalamaysa inay xukunkan u dagaal iyo ka soo socdaba, waxa weeyaan nimankaas reer Maakhiir wax ay u haysaan ma jirto, caqliyan iyo maal iyo niyad iyo hadalba. Marka nimayo, waxbana ayagana ha xiijinina, idinkana yaan xiijinin, laku diinay guuladii si aad nabad u wada noolaataan, oo mar dambe bal wixii la wada lahaa karo waktigeeda hala yimaadee. At the moment waxa aynu taaganahay, nin waliba goofkiisa ha ilaashado, ha nadaamsado. Maalinta ay calaalada timaado, Soomaalinimo iyo wax laiskugu yimaado iyo waxay doontaba ha noqotee, in maaragtay laga wada hadlo, laakiin sida lagu badbaadi karayo sidaas weeyaan. Waxaan kale aan arkaa 33 sannadood waxaynu ku jirnay markii hore qaranka, qaranka, ictiraaf, ictiraaf, kelmadahaas ayaa muddo dheer 33-kaa sannadood lagu soo socday. Ictiraafkii iyo maxaa la yidhahdaa iyo qarankii waxaa soo xidhay albaabada Laascaanood iyo SSC. Xukuumaddan cusub ee soo socotaa iyaguna maxay la ima shir kala tegayaan? Warqad iyo qalin soo qaado, waxaa miiska yaalla oan arkayaa waxay la soo shir tegayaan Laascaanood. Wadahadal baa noo socda, garaadadii iyo Ciraa is arkay, garaadadii iyo waxaa is arkay, wadahadal siyaasadeed baa socota, janalkii siyaasadeed baa socota, wax yarna suga, Laascaanood way soo wax lagu madadaalinayo mogtahay. Waa inaad wax sheegtaa, waay dadkani waxay u baahan yihiin khiyaali, waxay u baahan yihiin been, waxay u baahan yihiin wax kale. Haddaad runta kuma fiidgaray kartid oo ma cabi karayaan, kuma noolaan karayaan, way dhimanayaan. Marka dee 33 sannadood been baa lagu waday. Hadda markaa beentii lagu wado waa maxaynu keennaa? Ila caqli baynu la baahan yahay. Waxaynu keenaynaa Laascaanood meel fiican bay maraysaa, wadahadal bay soconaysaa. Haddii markay aanu wadani nahay aanu soo noqono oo xukunka qabanno, Laascaanoodna way imanaysaa, waa la wada hadlayaa. Hadday doonaan askartooda iyo cashuurahooda ay haysanayaan, laakiin guud ahaan ayay Somaliland ka ahaanayaan. Marka meelle lama tegin, intan adigu qolkaaga bay ku jiraya. Waa guri toddoba carruurood guri ku haysid oo aan dibadda u bixin oo aan jaarka wax jaarka oo dhan bayna wada eegaya. Haddaynu kadinka ka baxno gurigeynaynu ku jiranaa, dadka kale guryahoodu way doldoloolaan, rooba baa ku da'aya, nimcaynu ku jirnaa, gurigeenu roob kuma da'ayo. Marka.
Waa programka Wadani u yaala ee new pageka cusub ah ee lagu bedeli doono, maxaa la yidhahdaa, qaranka iyo ictiraaf. Waxaa lagu bedelayaa Laascaanood iyo SSC ayaa soo socota. Madhic waa haddii uu ku guulaysto inuu iska soo afjaro Sanaag. Haddii kale iska daa Laascaanood baan keenayaaye, waxa cagaha dhiiqa loo gelinaya Ciro Sanaag baa loo gelinayaa. Ceerigaabana waa meesha la yidhaahdo aabbaha munaafaqada. Labada reer ee degana waa maakhiriin, lagama dhammaado, lagama lug baxo. Iyaga laftigooda ayaa jufo jufo iyo waxaanad caqligaaga gelayn ay kaaga sheekeynayaan. Adigaaga laftigaaga ka dhashay ayay ku dawakhinayaan, waxay isku qaybinayaan qayb qayb. Aniga kan kuma jira, war waa hebel, war waa reer, war waa Jubba, war waa kuwa geedkan degana, war waa warnimayahoya alla, war heedhaa waxay soo magacaan soo jir. Maya, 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 waxba laguma jira. Ayagu buurta dambe xagga dambe ay ka degan yihiin, adiguna xaggan horaa ka degana. Marka Ciro iyo nimanka Hargeysa jooga iyo nimanka xubka jooga, haddii faraha halkaa loo geliyo, dhiiqa dhiigga loo geliyo, 5ta sannadood sii soco, soo soco, sii soco, iska daa buuggii Laascaanood iyo SSC baan keenayaa, waxaa loo gelinayaa buug cusub oo Maakhir ah oo gebigiisuba aan la kala dhammaanayn. Marka kolley arrimuhu waa caynka. Ninkii Muuse qodobka dambe aan kusoo xidhayana, Muuse wixiisii wuu sharciyeysanayaa dhulkii oo dhan. Wuxuu yidhi dowladda hoose ee Hargeysa labadii nin u shaqaynayey, in Aydin nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cabdikariin Mooge, si degdega ay ku soo sharciyeeya. Waliba waxaan qabaa iminka, waxaan sidaan warar ku maqlayay ilaa saaka, almost waabuu soo dhameeyeyba Cabdikariin Mooge. Hore ninku degdeg badan abaari oo lesii di fiican buu leeyahay ninkaasi, ya aad buu u degdegaya. Markii waxaa lagu leeyahay warqadihii waabuu soo dhamaystiray, isagii baaba xiiqsan oo meel walba ka soo saxeexaya.
Oo Maxamed Xasan Dalab meeshiisi waa loo sharciyey.
Ya.
Maxamed Xasan Dalab, ninkii beerta meeshan uu geela ku liso, geela baadida. Geela baadida.
Ya, waa isagaa leh, ninka Muusa leh, waa loo sharciyeeyey. Waxaas waayo problem baa jira haddaan inamadiiba ku qabsanayn, haddii reerkiiba iminka hadda marka loo sharciyeeyo, waxa weeyaan garantiina wuu haystaa oo xisbiga waxaa jira dhiil laga wada galay oo aan berritooda shacabka qabsanaya oo odhanaya Muuse jagada annagaa lahayn iyo dacwad baan ku furi karayaa, inaanay arrinkaasi aanay dhicin. Oo taana waxa weeye garantii xisbiga soo socda ayaa siiyey. Dacwad dambe loo qaadi maayo, walaa shicib walaa wuxuu doonaba ahaadee, waa xalaal weeyaan. Dastuurka qaranka firqadiisa koowaad in madaxweynuhu marka uu ka tago, uu madaxnimada ka baxda, uu halkaasi isaga iyo hantidiisa qaranku uu ilaalin doono, xarafkiisa ba ta na ja waxay ku qorantahay, moogtahay. Marka halkaa waa wuxuu u sharciyeysanayey, sharcigaasna horaa loo sii sameeyey, lasmana xisaabiyo. Riyaalaan la xisaabin, Siilaanyaan la xisaabin, kan lama xisaabinayo, ka soo socdana lama xisaabinayo. Waa dhaqan iyo culture ay qaateen. Waxaana dhibaato ku qabaa uun waa dadka la dhacayana waa ubadkoodii iyo ciidoodii. Maanta haddii aan la odhanayn Mareexaan baana la dhacay iyo Hawiyaana dhacaya iyo Daarood baana dhacaya, Ilaahay xamdigii weeyaan. War idinku socuna haddaad soconaysaa. Maanta haddii aan la eg ilay markii hore waxaan odhan jirnay cid kalean dembiga saari jirnay. Adeeg ciddii aan dembiga saari jirnayna iskuulay nooga tageen, hanti guud oo fara badan bay nooga tageen, dhismayaal badan oo dee waxbarasho freeya nooga tegay, dakhtara freeya. Wixii ay 30-ka sannadood iyo weliba 21-kii sannadood ee uu kacaankaasi jiray laga tegey ayaa 33 sannadood, maasha Allah, la miismiisanayey oo maalin walba qayb la iibsanayey oo la cunayay. Nin kasta oo iminkaas Somaliland madaxdooda ah guriga uu ku jiro waa hanti guud.
Dhulka uu guri, xataa haddaanu dhulka aanu guri ku jirin, dhulka uu guriga ka dhistay ilaa xirsigaasi waa hanti guud. Waxa weeyaan waa waxay iyagu gacantooda ku sharciyeysteen. Markaa muurta Muuse ha la yaabina, ha la yaabina waxaan ka kuwa ka dambeeya iyo kuwii ka horeeyey.
Adeerow, adeerow, eeg adeer, Ilaahay khayra ku siiye. Garanay inagu waxa danta guuda. War ummadan caadiga ee uu ka qaaday Maxamed Xasan Dalab ka mid yahay, ta aanu ka hadlaynaa dantan guud awalba shacabkaa lahaa oo waa kuwa ka hadlila dantii Karkari iyo hantidiisii uu qaatay ee xoogga iyo shaar ku qaatay, sidee laga yeelaya? Ma wadan taasuu sharciyanaya ninka?
Waxaa laga yeelayaa haddii Karkariye reerkoodii iyo walaaladihii ay burka soo qaataan oo ay sarka faa sameeyaan oo dhiig ku daato, xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Laakiin haddii aad afka u lagayo, qof walba waa arkaa, waa maqlaa, laakiin action me waxa weeyaan ciddii lahayd ama ku doodaysay
Dee ma hayno.
ayaa lahayd.
Ma hayno.
Marka waxa weeyaan dee cidina inta ku soo kaxayso odhan mayso, afka kaaga geli mayso, cunto koraysa hoo sultaano, waxaagi waa kan anaga kuu soo dhiciye. Laba mid baa kulanaysa: inaad tiraahdo Ilaah baan ku hadhay oo halkaas ka fadhiisatay, iyo inaad tiraahdo rag baan iska celinaya. Laakiin ma wada gashay baan ku hadhayaa iyo rag baan iska celinaya, dhinacu waa inaad raacdaa. Adeeg marka Muuse waxaan xalaal wuxuu ku noqday markii aan lagu qabsan, lagu dilo, ha lagu dilo. Eeg, nafta koley mar bay baxdaa, laakiin magac ka tag. Waar beertaydii weeyaan iyo carruurtaydii iyo dadkaygii ku dagaalama, qaar kale ha idinku dhaawaco, ha laydinku dilo, caalam baa dad baa idin soo dhex gelaya. Isagii waxaa leeyahay xaggaad ka keentay? Ilaa aabbahaaba weligii dhul muu lahayne, xaggaad ka keentay? Waxay imanaysaa dhulkan beerey haa jirtay, yaa lahaaba loo waa laysku abtirinaya, bahashi baa loo abtirinaya. Xataa waxay soo dhicaysaa halkuu isaguna ninkan kale, ninkan kalena halkuu isagu ka keenay. Eeg, bahashi baa la karkarinaya. Laakiin haddaadan hebel baa le sultaan, dub baa le sultaan, dub sultaan dubna walaaya shay walaaya walaa afkiisa taxitow dee anigu uma dhimanayo, kuma indhabeelayo, kuma dagaalamayo. Marka afkuun baan ka hadlaya oon odhanayaa maxaa la yeelayaa hantidii Dube? Maxaa la yeelaya oo mee Dube iyo carruurtiisa? Walaa waa joogaan. Marka taasi waxaa xadaynaya iyaga ila Ilaah baa runta jecele. Wax walba xaqeeda.
Waa run.
Muuse waxa u xalaaleynaya dadka dhulka.
dadkii lahaa Miyaad aragtay?
Ha, ayaa u xalaaleynaya.
Adeerow, miyaad aragtay ilma Cismaan Dace soo hadlaya?
Dee maan arkay.
Miyaad aragtay Maxamed Xasan Dalab intii hore mooyaane isagoo hadlaya?
Man arag.
Ilmo Goodiroo hadlaya miyaad aragtay, kuwa garashkooda la haysto?
Dee man arag.
Dee maxaa markaa ma inagaa leh? Waxaynu u muuqanaa ummad baadil ku hadlaysa.
Maya, ha eg bahasha sideedaba marka waxa weeyaan waa hanti adigu ku dar hantida guud haddii loo hadli waayey oo yeelan weyday,
Hantida wallaahi.
Waxa waa hantida guud.
Waa gartay.
Adeeg marka hantida guud baanu ku daray bar horaan taa ku daray waayo. Yaale wixii la waayo Wixii la waayo ee luma waxa la siiyaa hantida guud baa la geeyaa.
La waayo. Waa gartay.
Markaa in adeerow hadalkaanoo soo koobaya, arrimahan anigu saasaan u arkaa. Qaar kuleyl baa usoo socda. Ninkaas wixiisii wuu hagaajistay, meel buu dhigtay, waa loo sharciyeeyey. Waanu arkay in maaragtay cod aanu haysan. The only wuxuu samayn karayaa un isagu inuu dab imika kiciyo, waa dhici kartaa inuu mushaharka uu joojiyey oo imika baarlamaankii
Ay ooyayeen, maaragtay?
Qaadan way ooyayaan.
Salebaan Yuhuud, Salebaan Yuhuud wuxuu ku leeyahay waxaan dhaybar siisto ma hayo.
Ha, inuu ku khasbo inay budgetkii ilaadeerkii lacagta ugu jirtay iyo ay sii daayaan. Hadday sii dayi waayaanna karas xun iyaduna wax kula waa laydinka joojinayaa. Saddex nin, afar nin, 4 bilood oo nimankii caloosha waawaanaa ee caloosha ku qosay jaxjaxjaxdaawanay xildhibaanada joogay ee 40,000 ee dollar marka 12,000, 16,000 ay hawada laga saaro, waxaa ku xigta dowladdu intaa kharash ma hayso, 2 bilood ka kac. Ila waxa waa daily waa waxa mogtahay. 2 bilood ka kac.
3 biloodna yahow, bila amaah nagu lahow, 2 biloodna waa tan. Yaa khasaare qaba?
Iyaga.
Xildhibaanada.
Waa run.
Otherwise hadda sii daayo waxa aan rabo intay waxan ay socdo 3 4 ka biloodee socdaa, waxa igay dhamaystira. Hadday dhamaystiri waayaan, dalku khalkhal buu noqonaya. Ciidanku lacag ma laha, guurtigu lacag ma laha, maxaa ku xiga? Doorashaduna lacag ma laha. Haye, doorashana lacag ma laha. Haye, waa baabka cusub ee u yaala. Marka taasna miiskay usii taalaa. Marka maalinba maxay maka jirtay, maalinba far baa ii taagan. Marka xisaabaha dhaqaalahana waa saas iyo intaasaan kaga bixi lahaa.
Jazakallah khayr adeer. Ole raggeedii waa laydiin sheegay. Eeg, wixii aanu ka tagno rag baa u fadhiya meesha, wixii aanu ilowno rag baan meesha dhignay oo idin fadhiya. Bal waa yahay nimankan dhulka laga haysto, nimankan dhulka laga haysto ee aan ka hadlayno, dhulka maanigaa leh, ka soo hadla aaladda oo sida dhulkiina idinka maqan yahay u sheega, sida dhulkiina u maqan yahay. Sida dhulkiina u maqan yahay u sheega. Ah.
Maqashaa?
Haa.
Sababta waxay ahayd maamadii sane oo waa hadalkeeda inaan ku daro in yar.
Haye.
Hadal iga raali noqdo maanta ito maxay ahayd xoogaa waa xaggayga waa canaan ka socota Isaaq oo dhan ba iska dheh.
Socooti waad nagu leedahay.
Okay, marka abti horta waa run, maxay ahayd cadow hadduu Soomaali soo gelayo meel kaluunan kasoo galeen ma jiro aysan ahayn reer waqooyi, khaasatan Isaaqa.
Waay.
Haddii la yidhaahdo yahuud, haddii la yidhaahdo ajnabi, haddii la yidhaahdo ummadoo dhan baa saas raadsanaysa, reerka keliya u imaanayaan waa reerkaas. Mana aha reer isqaban kara, mana aha reer isqabanaya oo yac isdhahaya.
Waay.
Tusaale ahaan Sheekh Mustafa intaas wuxuu ka hadlaa Siyaad Barre iyo waxyaaluhuu sameynayay, hal maalina lama arkin isagoo ka hadlaya maxay ahayd kuwa Isaaqaayo inta xun sameynaysa. Intaas waa la arkaya ayagoo intaas walaalahood Soomaali dhaleecaynaya ama wax ka sheegaya, kullina qof yidhaahday wax ma jiro. Kii mayd waxaa la yidhahda kee ugu dambeeyay saa la yidhi kaas la siisiyo. Kii ugu dambeysay waxay ahayd wiilkii ku jiray baarlamanka Ingiriiska oo maxay ahayd koofiyad gaabta la safanayay maalintii ugu dambeysay. Ismana arkin, welina maanan arkin dadka maxay ahayd cugaasta mise dadka waaweynka Isaaqaayo talooyinka haya ama kuwa magaca leh oo ka hadlaya oo dhahaya arrintaani arrin noo cuntunta ma aha, esaan waxa looga dhaamo. Intaasi markii laga soo wareego baa intaasi bale waxay kusii dhigeen ma qabiilka ku badsee ka tahay Habar Awal ma garanayo, Oromo oo dhan iyo Etoobiyaan oo dhan in lasoo soomaaliyeeyo, qabiilka lasoo gashto oo lasoo dhaweysto. Abti haddii lagu laabto, haddii lii maqlo comment kusoo qoray in lii maqlo, waa sii wadaya hadalka. Kii u dambeysay waxay ahayd haddii Soomaalidoo dhan ay wada fiiriso barnaamijyadii TV-ga laiskugu imaanayay oo Oramada abtiris loo sameynayay, gabdhihii dhan oo aamusnaayo gadaal fadhiyey oo wax indha indheynayay waxay ahaayeen gabdho Isaaq iska dhigayo Oroma. Intaasna lama fiirin. Abti intaas markii lasii dhaafo, cadow ay noo soo xareynayaan mise cadow ay ag gudaheena nooga kalluumeynayaan xagga markii laiska dhigo. Waqti waxaa jirtay Siilaanyo markuu Ingiriiska tegayay, siyaasiyiinta Ingiriiska ee reer galbeedka la socday argagixisada inay gacmo ku lahaayeen, qaraxyadana wax ka geysan jireen Muqdisho, oo ra-iisul wasaarihii Ingiriiska David Cameron uu ku dhahayay argagixisaa tahay, iima soo gelisid meesha. Taa Taasina sir ma aha. Intaas markii lasii dhaafo, inta argagixiso joogta koonfurtana ilaaqaad inay la leeyihiin ma aha, maxay ahayd, wax dadka shaki uga jiro. Godane baa waxaa lagu yidhaahday, warheedhe, intii diin aadhahaysid baa waxaa lagu faafinayaa halkan iyo Hargeysa, walaale ma ku faafino intaa ku faafin lahayn Muqdisho bay yidhaahdeen, walaale ma ku faafina Hargeysa, ayaday kalaabyo ka furan yihiin iyo meelahaas. Wuxuu ugu jawaab waxay ahayd, alla meeshaas kama samayn karo qalalaaso, ilmahaygii baa ku nool. Marka midkii ku yidhaahdana wuxuu ahaa amiiradan reer koonfureedka Hawiye mid ka mid ah. Markuu saas yidhaahdayba wuxuu yidhaahdayba qalbigay waxay gashay, ninkan reerkiisa buu dhibaato iyo qarax kala soo cararaya, laakiinse meeluhuu rabshada u quro waa meelahan miya. Marka intaas laga soo wareegana, waxa kale oo gacanta lagu sii fiiqayaa buurahan Galgala. Buurahan Galgala meesha lagu soo tababaro waaba la wada garanaya.
Xaafadayada ka buuxda.
Midda kalena
Buura Galgala.
Halkaas bay kasoo lugay. Buuraha Galgala ku jira yaabti.
Carruurtayadii baa gashay. Soo ma ogid? Carruurtayadii baa ku jirta buuraha Galgala, ciyaalkii Burco.
Ciyaalkii Burco lagu soo tababaray halkaas waxay kasoo lugayaan xaggaas ilaa Ceerigaabo. Maalin dhaweysaa dhegaysanayay niman harti oo hadlayay. U fiirsayaa abti, cadaawadda markaad samaysatid adigaba, aniga hadda siraa qarxinaya maba ahaba.
Wax la isla ogyahay.
Tahay adigana ogow inay biniaadanka kugu maqan yihiin. Waxaa dhegaysanaya maalin dhaweyto niman hartiya oo dhahaya musiibadan waa iska qaban weyna yidhaahdeen abti.
U sheeg, u sheeg abti.
Waxay yidhaahdeen halka mid oo musiibadan iyo ukumahooda meesha looga saari karo waa Isaaq oo dhan in dhulka lala gooyo. Wallaahi baana been sheegeen. Mii maqasha abti?
Haa.
Waxay yidhaahdeen halka mid buurahaas Galgalaya musiibadaas looga joogi karo waa Isaaq oo dhan haddii dhulka lala gooyo, silsiladahaas in la xiro, maamul goboleedna meeshaas laga sameeyo. Bal dhibaatadan maxaa keenay cadaawad intaas la-eg in laisku haysto? Sababtoo ayakaa bilaabay, ayakaa bilaabay. Waa meesha saas loo fakerayo, loo leeyahay haddii aba noqotaba Ceerigaabo dhan in la kixiyo, waa la qixinaya. Marka abtiyow, dhibaatada sii jirtana waxa weeye dad waxaa jira ku dhex jira reerka ee reerka soo dhawaysteena soo qarsadeena, annaga ahayn, asalkeenan ahayn, Soomaalina ahayn. Waana isla onomkaa sheegaysa.
Waa bilis.
Aadahaysa ku dhahaya Masiixi iyo kuwo kalaba annaga dhulka ma kala lihin.
Wallaahi abti, Salaada fooda kama qaado. Wuu go abti, laakiinse waxaa loo qabtay mataqaanaa waqtiguu dhimanayay. Waxaa la yidhi waqtigaasaad dhimanaysa, kansar lafood baa ku dhacay.
Waana Canada meeshaas.
Waa kowdhe.
Okay.
Wuxuu igu yidhi
Abti, saas markay tahayba aniga waxaa la yaabanahay waxa weeye.
Etoobiya waaye Etoobiya buu kuleeyahy. Bal ka waran, waanu kula foorfoorsanay. War ordo meelaha ku tukan buu yidhi. Aniga igu daag tukan.
Reer waqooyi gartay, reer waqooyi gartay, ayakaaba soo dhaweystay. Aniga waxaa la yaabanahay Saciidani iyo reer Puntland waxay la aamusan yihiin, sababtoo magaalo kastoo Puntland 50% waa Oromo. Hadda waxay la aamusan yihiin baa la yaabanahay. War shacabka reer Puntlandow, fadlan haddiinan dadkan een naga saarin Oromadan, hilfaha u qaada, ha wada yaacaan. Hawiye hal mar bay iska wada didiyeen hadday argagax geliyeen, Dhuusamareeb oo dhan ka wada carare. War idinkana isla tabtaa sameeya. Hadduu Saciidan inaga saari waayo, hilfaha u qaada. Diin yaanan ilagu soo gamban lacalada diin waxba kama garanayaan.
Waa run.
Waxay ahaayeen Dira Dhawe ba ayakaa daafaha magaalada deganaan jiray baa lasoo dhaweystaa maqlay oo la yidhahdo masaakiintan beeroleyda baa soo dhaweysa.
Wallahi waa true.
Saastii loo soo dhaweystee boqortooyadii iyo ciidamo ee meesha soo geliyeen, halaag dadkii u horseegeen.
Sax.
Ha, marka dadkaani dad la soo dhawaysta ma aha, waa dad najaasa ah oo quruna oonan daahirayn, hana layga raali noqdo.
Sax.
Midda kalena waxaa Soomaaliya uga baryaya isdhexgalkooda in la joojiyo.
Sax.
Anigaan baaba iska joojiyey, sababtoo ah markaa gabar ka qabtid kama hadli kartid, waa ka xishoonaysaa.
Waa run.
Waa isla tabta, waana isla Isaaqa Habar Awasha waxay sameeyaan.
Waa gartay.
Dadka madaxda waxay isku daraan inay gabdhahooda ku daraan.
Waa run.
See rabaan uga yeelaan.
Sax.
Waana isla tabtaas ay sameynayaan.
Waa.
Dumarka xaggoodaa lagaa soo gelaya. Gabdhana ha ka guursanina, gabdhihiinana ha siinina, guurkooda balxira fadlan, hana la saaro. Already waaba nagu raageen, 30-kaa sanaana lagu dhalay.
Jiilkii koowaad baa maanta la marayaa oo jiilkii labaad isku sii dhiibi raba. War kii labaad hadda bilaabmaya, kii saddexaad intana lagu gaarin waxaa iska wada xaaqa, iska ceyriya. Weliba dadkan dadka afgaran kara oo yaqaana dhaqankooda ha la geeyo wasaaradda, maxay ahayd, immigrationka. Ciisaha, Ciise iyo Ogaadeen ha la geeyo wasaaradda immigrationka, sababta ayaga xuduudanada, ayagaa dhaqankooda garanaya. Halkan waxay u imaadeen dad dhaqankooda garaneenoo ummado kale u dhexeeyeen. Bay hadday imaadeen waxay yidhaahdeen, xantooda anaa maqlaya, dhahayeen: "War dadkan waa dad malaba, waxaa naga hortaagan waa Ogaadeen kan musiibada mehe, kuwan waa horaa ruugi lahayn." Afkooday kasoo baxay.
Waa garta.
Abti, midda kale iga yaabisayna waxa weeye, haddii meel kasta ay imaadeen ba hadda miyigii buushash ka dhistaan.
Bal ka war.
Waana sirdoon. Waxaa ku jira waagii ONLF dagaalami jirtaa kuwa loo soo gelin jira meesha geel raacayaal iska dhigaya oo geel baadiya iyo waxyaala baadiya raadsanaya oo duruuf ka muuqato.
Waa garta.
Daruufta dadkan way ugu talagaleen, saas hadday u fiiriyaan dadkooda markay sirdoonka samaysanayaan baa qofka ugu aad ka argagaxaysid gaajada iyo silaca ka muuqda oo dharka jeexjeexan qaba, dadkaas bay sirdoonka ka dhigtaa.
Waa garta.
Abtigay baa hadlaya maalin, wuxuu yidhahda: "Allah, Allah, marka arko ayagoo kasoo socda waxay lugeynayaan," bay yidhaahde, "Laascaanood ilaa Garawe." Waa ka naxaysaa.
Waa garta.
Naxdinta waa wax loogu talagalay.
Waa wax loogu talagalay.
Waa sirdoonkooda si usoo tababaro. Owana laftay saas ugu dhex meereysan jireen.
Waa garta.
Ayagoo saas baahi iskaga dhigaya.
Waa garta.
Haa, baahidooda ha arkaynina, hal week siiya, hadday bixi waayana wada laaya.
Sax.
Abtiyow, Isaaqna waxaa leeyahay: walaalayaalo, isqabta, isqabta, midkiina xunna qabta.
Sax.
Koofiyad gaabta kuwan u ordaya qabta.
Sax.
Kuwan haddii koofiyad gaabta wadankooda ay tagaan ku dhihi jireen: "Annaga haddaa na siisiin," maxay ahayd, aqoonsi, annakaaban i aqoonsanayna. Bal u fiirso, islaamnimadii baa shaki laga keenaya, shaki laga keenaya.
Inna lillahi wa inna
Weliba qaar baa Isaaqa dhexdiisa lagu soo beerayaa, laleeyahay annaga Yahuud ma tihiin, waa falaasha.
Anigu waan ogahay, waan ogahay. Waayo, Jaamac Muuse Jaamacna sidee laga yeelaya?
La dhahay Isaaq iska dhiga, Isaaq iska dhiga. Khaniisiintan nilii keenayo ma aha Isaaqa, waa kuwaas.
Maaha. Jaamac Muuse Jaamac, Jaamac Muuse Jaamac ninka la yidhaahdo ee Isaaq wato ee hay-adda dhaqanka haysta ee qoomaluud ku faafinaya inay iska qabtaan miyaan ahayn?
Way ahayd.
Boka.
Aad iyo aad way ahayd. Marka abtii, waxaan dhan lagu soo jiro naga dhigaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maxay ahayd? Bar xaaraan ma aha idinka, iska qabto, iska takoora, ha cabsanina.
Gas.
Mise dadkii oo dhan baa bar waxay yihiin wax lasoo isaaqeeya, waxay cabsanayaan.
Waa la wada isaaqay, maaha annagaabti ma nin kale.
Haa, way cabsanayaan.
Etoobiya. Etoobiya, Etoobiya ee Soomaaliya iyo nasabadiisii ka tegay baa annaga maaha.
Ha la iska qabto, ha la iska qabto. Hal midoo kale, ninkii maamadaas ka dambeeyeyna waxaa raba inaan wax ku daro oo iska kaftana.
Haye.
Siyaad Barre wuxuu yidhaha waxyaalaha ka qaldamay oo culimmadii buu laayay. Culimmadii la leynayay mid ka mid oo ka badbaaday oo kuwaas ku jira wuxuu ahaa Daahir Caways, hadduunan ahayn mid kaluu ahaa argagixisada asaasay. Kaas hadduu dili lahaa maanta ducaaba ugu dari lahayd. Sababta waxaa la yidhaahda, qof haddaa aragtida curyaano gaari yurura, hadihin alla qofkan muxuu saan u yahay, waxaa laga yaabaa Hitler oo kale inuu ahaan lahayo, Ilaahay shar ummadda u wada ka qabanayo. Marka intaas ooga ba, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Maasha Allah, maasha Allah. Balse la isaga naxayo, iyagu iska naxi maayaan, ummadda Soomaaliyeed baa ka naxayse. Iyo wax kale ay soo haystaan, wax kale ay soo haystaan. Jaamac Muse Jaamac bay daawanaya. Jaamac Muse Jaamac yaa daawanaysa oo inamadiina yarara baabiyey rogmad biyogelinta Hargeysa ka socota. Yaa alla calaamo kaayifiyo googo intuu garcad soo dhigay. Yaa inamadii yar hubiye hiddo, hubiye hiddo, wadaamaha goray, wadaamaha goray. Yaa marka waxaan idin leeyahay horta saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaya. Waxaan kusoo gunaanadaya, waxay halkaa ka tidhaahdaan: Dhulbahante isa Dhulbahante, Habar Jeclo isa Habar Jeclo, waydinka nabdaye idinmee. Markaa ma waxaa jira 1000 hab Dhulbahantaa oo aanan garanayn iyo 1000 Habar Jeclo oo aanan garanayn? Bal isu kaaya caddeeya. Nabadda halkaa laga xidhay waynay socotaa, aanay ahayn Ilaahay baa beenu sheegteen, been baa isu sheegaysaan, waa ismaaweelinaysaan.
Kuwan Dhulqubarkayn iyo Qolulugood isu sii taagan iyo kuwan Gaashaame lagu heshiinayay, bal waxay ku kala duwan yihiin ii sheeg. Ilaa xaggana gurmadkay kaga jiraan, xaggana gurmadkay kaga jiraan, way sognahay. Waa maxay Dhulbaantii Habar Jeclay beentu? Colaad iyo nabad wax u dhexeeya anigu Habar Jeclay iyo Dhulbaanto garan maayo. Habar Jeclooy, anigu colaad iyo nabad wax u dhaxeeya wallaahi ma garanayo. Halkana waan kala heshiinaya, halkana waan kala dagaalamaya Dhulbaante. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay yaad been u sheegto, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baad. Habar Jeclo waa mid kumeeyey waaye, kumee kumee, alla masiibo kugu ridi kumee. Taasina waa taa aan Ibraahim Duufle kusoo gunaanado. Nimankiina Habar Jecle ka dhigaya ninkan nin uu wax u geystayow, ninkani waa hooyadii raggii dilay ayuu shaqaynaya. Habar Jeclada cabaadaysaana adigaa tigidhka u gooyey oo Australia ka soo kaxeeyey oo Hargeysa keenay oo ku tallaalay waxan, oo waa mujrimkaahin weeye, ina Xinif weeye, Cali Mareexaan weeye. Waxba yaynaan ummad kale dhakada ka saarin, yaynaan been isu sheegin. Ninkan handadayow, adigaa xaggan ka wada, xaggana adaa ka barooranaya, bal isqabadsiiya. Waa dagaalkaad Dhulqabarkayn ka wado iyo nabadaada aad Gaashaam ka wado kale isu geeya idinku. Saaka intaasaan kusoo gunaanadaya, sidaa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.